Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay maanta wafdi ka socda dalka Jamhuuriyadda Czech Republic oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka waddankaas u qaabilsan warshadaha iyo ganacsiga, Vladimir Bartel. Kulanka madaxweynuhu la qaatay wafdigan ka socda dalka Czech Republic waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, safiirka Somaliland u qaabilsan Ururka Midowga Afrika Ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ah oo la xidhiidha guulaha ay Somaliland ku tallaabsatay iyo sida ay uga go'an tahay mar walba diyaarkana ay ugu tahay Somaliland inay dalalka caalamka xidhiidh dhow la yeelato. Inkasta oo kulankaas warbaahintu dabaddii ka joogtay, haddana markii uu dhammaaday waxaa saxaafadda war kooban ka siiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Kulankan maanta xarunta qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil, wafdi ka socday dalka Czech Republic oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha Master Vladimir Bartel, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Czech Republic iyo safiirka dalka Czech Republic u fadhiya waddanka Etoobiya oo ay wehelinayeen ganacsato iyo siyaasiyiin kale, ayaa madaxweynaha Somaliland wuxuu xog waran ka siiyey xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guulaha horumarineed ay Somaliland ku tallaabsatay, sidoo kalena hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland heerka ay ka gaadhay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu wafdiga ku hambaliyeeyey imaantinkooda ay dalka Somaliland yimaadeen, sidoo kalena wuxuu caddeeyey dal ahaan inay soo dhaweynayaan cid kasta oo Somaliland ay iska kaashanayaan dhanka horumarka, siyaasadda iyo saaxiibtinimadaba. Kulankan oo socday muddo saacadaha kabacdi, waxaa wafdiga dalka Czech Republic iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay gebagabadii isla meel dhigeen in labada dal iska kaashan doonaan horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada, in dalka Czech Republic uu danaynayo inuu maalgashi ka sameeyo dalka Somaliland si kor loogu qaado shaqo abuurka, islamarkaana loo soo bandhigo khayraadka dihin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in ganacsatada labada dal ee Czech Republic iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay yeeshaan xidhiidh ganacsi oo shirkadaha labada dal ay isku weydaarsanayaan ganacsiga kala gedisan ee labada dal.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.